Saakii oo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegantahay 18-ka bisha Abriil 2026-da, waxaa si weyn loogu banaanbaxay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shacabka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay ka banaanbaxayeen lacagta laga muujiyey diidmada shilinka Soomaaliga. Banaanbaxa kadib waxaa istaagay goobihii ganacsiga degmada Afgooye iyo isku socodka gaadiidka iyo bulshada dhaqdhaqaaqa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Banaanbaxa kadib waxaa dhacay rasaas loo adeegsaday dadka banaanbaxayo, kadibna rasaasta waxay ku dhaawacmay saddex qofood oo rayda. Dhaawaca kadib saddexda qofood waxaa la geeyey isbitaalka weyn ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saako Sabti ah aada uga cawday xaaladda diidmada lacagta shilinka Soomaaliga laga muujiyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaalka degmadu hadda wuu degan yahay, wax dhibaato ah degmada kama jirto, laakiin shacabka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah shacab maata ah aysan awoodin lacagta EVC-ga. Cabdiqaadir Muudey Alcadaala, S24, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose.